Aad aragtaan oo idiin muuqda oo yaalla, kor aan u qaadno, dhulka aan annagu dhigno, gogasha aan meeshaan dhigayno dhigno, saxarada iyo nijaasada aan ka dhaqno gacmahanaga. Wax ehela oo uu leeyahayna oo islaamnimada ka sokaysana aan nagu ogeyn, islaamnimo daraaddeed uuna hadda meesha aan deris u nahay, siduu isaguba hadalkiisa ku sheegaya, annaguna aan ku ognahayna aan waxba dhalin. Waxa la dhashay oo ehel u ah oo aan aragnay ama meelahan aan ku aragnay ama aan maqalayna aan jirin. Ninkaas oo almuslimu akhul muslim ku cad, sidaana aanu maaragtay deris hadda u nahay. Meesha uu hadda degan yahay waa meeshan, waa calalla aan isu keenkeennay, waa qoryo aanu jijabinay oo geeda ka jijabinay oo waxayna u ambuullay. Baradiisu waa midda gogosha uu ku seexanaya, waa aloolkaas aad aragtaan. Mana seexan karo oo seexadba ma jiro. Saddex bar, afar barkimood baa dhinacyada ka gelinaa. Dhabarka mid baa kaga tiirsan, dhinacan kalena mid baa kaga tiirsan, dhinac kalena mid baa kaga tiirsan. Jirkiisoo dhanna wuu bararsan yahay sidaad u aragtaan. Waxaa weeye marka xagga guriga barada waa sida, xagga cunnada iyo xagga cabitaanka haddii loo soo gudbo oo qofku waxyaabaha ku noolaada ah, labaduba way dhibayaan. Haddii lababa helo, markii uu maaragtay uu cabo ama uu cuno, wuu soo celiyaa. Haysashadiisana wax dad laga keenkeenay iyo wax maaragtay un loo raaraadiyey iyo wax loo waxeeyo ma ahana. Wuxuu haysto isagu uu leeyahay hanti ah haba yaraatoon ku ognaa ama uu leeyahay ama aan aragna ama maqalay ma jiro. Marka ma haystaa la odhan karaa, waxuu haysto oo hadda gacantiisa ku jira ma leh. Wax awoodahoo isaga uu ku toosi kara ama uu ku doonan kara ama uu ku hadli karana ma leh. Kulaylka meesha hadda aan ku jiro, teendha anigaa saaray maalmaha dhoweyd oo uu roobku maarata soo da'ayey, yaan lacag dadka ururiyey, teendhadanaan ugu soo gaday yarta ah, 1500 baan uga soo bixiyey, qoryahanaan kor saarnay. Kulaylka markii 5 saac la gaaro, mararka qaarkood intuu dhididka jidhkiisoo dhan qooyo ayuu wuxuu weye sonkortuna dhiigguna ku karaa, sonkortuna ka dhacdaa, markaasuu suuxaa. Meeshaasaanu haddana meelo kale, dallaalnimo kale iyo geed hoostii baan la raadinaa. Marka sidaas weeye. Xagga qabowgana, qabowku markuu soo dhaco qufac buu bilaabayaa. Sidii naloo sheegayna sanbabadiis iyo dhankaasayba waxaa u gudbeen maaragtay barar iyo biyo, sida maaragtay dhakhaatiirta qaar aan ka maqalay. Marka qufacaasna ma joojinayo, bustayaal baan ku dadaynaa, waa caawa dhan waan usoo jeedaynaa. Sida badan dadka deriska ah kolba ruux baa loo soo maaragtay baryayaa, culimada iyo dadka islaamka ah oo dhaganuul oo maaragtay danqanaya. Marka xagga dhankaasna waa ka sidaas sheekha, xagga waxaysadkiisa iyo xagga wixigiisa. Taariikh ahaanna sidaan u maqalay aan u ognahay waa da'da uu sheegtay oo 86-daa sano ah. 23 sano sonkorta way haysay, 18 sanona dhiigkarka hayay. Intii hore wuu la socday oo wuxuu ahaa bukaan socod, laakiin muddo 2 sano ah sidan uu u yaalaa. Kaayada iyo saxarada midna ma ceshan karo, labadaba waa laga dhaqaa, islaamka unbaana ka dhaqa. Marka intaanu ka xog warramaynaa sheekhan waa sidaas. Waxaan marka baaqoon u dirayaa dadka islaamka oo shanta qaaradood kala jira, oo culimo leh, oo caamo leh, oo rag leh, oo dumar leh, oo dhallinyaro leh, oo waayeel leh. Markaan isu naxariisano, Ilaahay noo naxariistaa. Addoonkan waxaa weeye annaga hadda waanu ag joognaa, laakiin ma kala xigno. Ruux walbaba meelaa joogta islaamnimada inaad wax ugu soo dartaan baanu maaragtay baaq idinku dirsanaynaa oo loo soo naxariisto. Dhakhtar dibadeed loo heliyaa, mid guda oo weyn loo heliyaa, wuxuu cuna loo keenyaa, wuxuu maaragtay bara loo keenyaa, wax alla wixii maaragtay lagu soo taaran karo. Weliba aad muhima usii tahay in dhakhtar weyn oo maaragtay meelaha fogfog ah ama meelaha maaragtay muhimka ah lala raadiyo. Marka waxaan codsanaynaa calaa iyo xaasil isu soo naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi markaa isu naxariistaan baan idiin naxariisanayaa.